Axmed Burhaan Maxamed, horena ugu guulaystay tartankii Qur'aanka Kariimka ah ee lagu qabtay magaalada Abu Dhabi ee dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, ayaa qasriga madaxtooyada Soomaaliya waxa uu kula kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Faadumo Cabdiqaadir Xasan ayaa warbixintan Muqdisho ka soo dirtay.
Axmed Burhaan Maxamed oo martiqaad ka helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii uu ku guuleystay tartanka Qur-aanka Kariimka ee lagu qabtay Dubai, ayaa waxa uu kula kulmay madaxtooyada qaranka. Madaxweynaha ayaa sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadoo xoojinaysa Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, ay qabanqaabin doonaan sanad walba tartanka Qur-aanka Kariimka oo ay ka qaybgeli karaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha iyo dibaddaba. Kulankan waxaa ku wehelinaya Aaba Burhaan Maxamed, Macalin Cabdinaasir Maxamuud Faarax oo ah macalinkiisa Qur-aanka Kariimka, iyo Sheekh Maxamed Cabdulaahi oo ka tirsan madaxda Masjidka Abubakar Sidiiq ee Minneapolis. Kulanka soo dhaweynta kadib waxaa warbaahinta la hadlay Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ah gudoomiyaha Majmac Culimada Soomaaliyeed, waxaana uu madaxweynaha Jamhuuriyadda uga hambaliyeeyey soo dhaweynta quruxda badan oo u sameeyey Burhaan uu ku guuleystay tartanka Qur-aanka Kariimka ee lagu qabtay magaalada Dubai.
In marka munaasabadda loo sameeyo, runtii waxaan u aragnaa fikrad fiican oo fiyow oo tilmaamaysa aragti fiican oo ku aadan abaabulka ummadda iyo isku xirka ummadda iyo qofka qiimaha leh ummadda ka mid ah in mudnaantiisa isagaa la dareensiiyo, ummaddana la dareensiiyo, si ummadda u soo noolaato oo ummaddu waxay tahay ay maaragtay u ogaato. Runtii waa ka mahad celinaynaa tillaabada wanaagga badan. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacala, inay calaamo u noqoto tillaabooyin kale oo ayada la mid ah oo ummadda lagu soo nooleynayo, oo ummadda dadkeeda waxtarka ah meel kasta ay joogaan la xurmaynayo, oo fursadooda iyo jaaniskooda la siinhayo iyo mudnaanta ay leeyihiin, oo dalkooda hooyo inay wax ku leeyihiin oo la garanayo oo la xusuusanayo oo laga warqabo lagu dareensiinayo, insha Allahu tacaala, inay calaamo u tahay rajeynayna haddii ala yidhaaho.
Dhankiisa waxaa hadalka qaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana uu ugu hambaliyeeyey Burhaan ku guuleysashada tartanka Qur-aanka Kariimka, waxaana uu kula dardaarmay in dadaalkiisa uu meeshaas kasii laba jibaaro.
Runtii waxay noo tahay farxad iyo sharaf iyo noo tahay inaan halkan aan ku casunno wiilkeenna oo runtii noo soo hooyey guul noo soo hooyey oo runtii ku dayasho mudan, oo dhalinyarada Soomaaliyeed, guud ahaan dadka Soomaaliyeed, wax lagu guuleysto. Waxaan maqlaynay, aan maqli jirnay marka qofka la yidhaahdo sports uu ku guuleystay iyo waxbuu ku guuleystay, laakiin wax ka wanaagsan Qur-aan in lagu guuleysto wax ka fiican ma jiraan. Runtii taasna waxa weeye wax aad iyo aad aan kulligeen ugu faanno, oo runtii dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, qurbaha iyo dalka gudihiisaba, ay uga dayan karaan. Inta badan waxaa la yidhaahdaa dadka qurbaha jooga diintoodu waa sii yaraanaysaa, waa sii nuxuusaysaa, laakiin khayr Allah siiyo imaamka iyo macalinka iyo aabbaha weliba, maxaa yeele wax walba gurigay ka bilowdaan, aasaasku waa guriga. In la arko qurbihii dhalinyaradii ku koray inay adduunka u qaadi karaan ama u qaadaan number one, numberka koowaad ay ka galaan, maxaan ku rahdaa, tartanka Qur-aanka. Axmedna runtii wiilkii Soomaaliya ugu horreeyey ma aha. Halkan waxaan ku martiqaadnay sanadkii lasoo dhaafay wiil kaloo Soomaali ah oo isna ku guuleystay tartan Qur-aanka oo Tanzania, oo ay ka soo qayb galeen boqolaalo arday ah oo ka yimid adduunka oo idil, Africa iyo meel walba iyo Soomaaliyaba. Marka runtii waa wax aad iyo aad loogu faano. Inta badan waayahan burburka markuu nagu dhacay, waxaa la sheegaa Soomaaliya xumaatadeeda iyo dhibkeeda iyo wax kasta oo dee lagu ceebeyn karo. Marka aad iyo aad yaan runtii ugu faraxsan inaan Axmed aan casumo iyo macallimiintiisii.
Faaduma Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, caasimadda Soomaaliya, Muqdisho.